Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Corneyl Douglas Macgregor oo horey u ahaan jiray xubin sare oo ka tirsan sirdoonka milatariga dalka Maraykanka ayaa wax laga weydiiyey qaraxyadii isbarkanaa ee hareeyey dalka Lebnaan maalmihii lasoo dhaafay. Korneylka ayaa waxa uu soo bandhigayaa xog fara badan. Waa khabiir si weyn ugaga faallooda arrimaha ammaanka caalamka iyo milatariga. Haddaba barnaamijkeennan gebi ahaanba waxaynu ku eegi doonaa sargaalkan hore ee sare sida uu u fakarayo, xogta uu soo aruuriyey iyo xaaladdu meesha ay marayso. Su'aalo waxaa la weydiinayaa biyo kama dhibcaan ah. Muxuu talow ku jawaabi doonaa ayaynu iswada weydiinaynaa. Goordhow ayaanu oodaydin kaga soo qaadaynaa, balse waa 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba daawadayaal, u diyaar garooba xubinta. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa idinkaga mahad celinayna inaad Brit Somali TV ku taxan tihiin. Sharaf iyo kalaama ayay noo tahay waktigiina qaaliga aana siiseen. Let's go.
Israel, Colonel. Yesterday, the Israelis caused about 3,000, 3,300 or so pagers to explode in the pockets, pocketbooks nearby Hezbollah people and people in Lebanon and in Syria. About 2,700 have been injured. About 12,000 are, excuse me, about 12 are dead, including two children. This morning, there were about another 200 of these exploding in a different part of Lebanon. Is this the beginning of a major regional confrontation between Lebanon and its allies and Israel?
Waa hagaag. Qaraxyadii dhacay ayuu kasoo sheekeeyey ee khasaaraha ka dhashay, dhaawac iyo dhimasho ilaa 12 qof ayuu sheegay. Laba hablood oo yar yar ayaa ku jirta sida warbaahintu ay sheegayso. Su-aasha uu weydiiyey ee muhiimadda leh waxa ay tahay ee khabiirkan uu ka jawaabayo: arrintaanu ma bilow dagaal ba'an oo la isku riiqda ah miyay hordhiciisa tahay? Maxaad kala socotaa? Xuraabinta iyo xogta aad helaysid waa maxay? Maxaad nooga sheegi kartaa khibradaada, saxaabtaada militariga iyo sirdoonka ku jira adigoo kaalmaysanaya? Muxuu ku jawaabay?
I think so. The Israelis have said that the reason they initiated this cyber attack, probably one of the largest in history, was because the Arabs were beginning to catch on. In other words, people
Waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu waxa ay sheegeen, ayuu yidhi, sababta ay cyber attackan u sameeyeen oo ah sidaan qiyaasaya kii ugu weynaa, Carabta ayaa ka daba imaanaysay oo markaas xeebta kusoo kubaaraynaysay, ayuu yidhi. Muxuu ula jeedaa?
In Hezbollah and in Lebanon and probably the Iranians had begun to figure out or at least detect that something like this could happen. And so they felt
Waxa uu yidhi Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta iyo Iiraan ayaa waxa ay qiyaasayeen, ayuu yidhi, arrin noocan oo kalea inay dhaci karto. Sidaas awgeed diyaar garow ayay ku jireen ay waxaas kaga hortegayaan, laakiin hee.
Felt that they had to initiate it quickly in order to derive some benefit from it.
Sidaas awgeed, ayuu yidhi, markay Israa'iiliyiintu ogaadeen, waa suu hadalka u dhigaye, ayay kaga hormareen oo si deg deg ah ayay arrintaa u fuliyeen si ay markaas ugaga faa'iidaystaan kala yaacaas iyo markaas panic-ga dadka ku dhacaya iyo markaas inay bulshadii markaas khalkhal u galayo. Si ay faa'iidadaas u helaan ayay ugaga hormareen, ayuu yidhi. Laakiin faa'iide ma ka heleen mise kama helinin? Mustaqbalka dhow iyo kan fog faa'iide noocee ayaa ku jirta? Hadda ayuu falanqeynayaa. Soo dhowow.
I think that was an unfortunate decision because this attack will not now necessarily benefit from what just happened.
Waxa uu yidhi iima muuqato. Waxa uu yidhi unfortunate ayay ahayd, nasiib darro ayay ahayd, ayuu yidhi, in weerarkan la qaado, maxaa yeelay faa'iide laga helaya ima muuqato.
Nobody who was killed is indispensable. Charles de Gaulle used to say the cemeteries are full of indispensable people, and he was right. But this is a setback. But on the other hand, This is a capability that's been with us for some time. People need to understand this. I mean, it's not difficult to cause these lithium batteries to explode. There are ways to do it. We have a case, at least in 1989, of a Palestinian Arab who was identified as having something to do with a bombing in Israel. And he picked up his phone in 1989, and the phone exploded, almost blew his head off. So
Waa hagaag, daawadayaal, halkan waxa uu ka hadlayaa arrintan iyo teknolojiyadan iyo bateriyadan la qarxiyey, ayuu yiri, ee markaas pagerska ku jira, halka yare mashiinka fariinta la isugugu diro ama taleefanadii iyo halowhalowgii shalayta aynu arkaynay iyo saacadihii lasoo dhaafay ee la qarxiyey, ee walkie talkie la yidhaahda, ee baaladeera lagu wada hadla la qarxiyey, iskama qarxi karaan, ayuu yidhi. Nidaam iyo waxaa jira hab lagu qarxiyo. Garan ninkaanu sirdoon military ayuu ahaan jiray. Waxa uu fahamsan yahay teknolojiyadda casriga ee la isticmaalayo iyo sida waxyaalahan oo kale markaas looga shaqayn karo. Waxa uu yidhi arrintaanu arrin nagu cusub haba yaraatee ma ahan. 1989-kii ayay ahayd markii nin Falastiiniyinu markaas qarax noocan oo kalea lagu fuliyey, kadib markii loogaga shakiyey inuu Israa'iil uu weerar ku ahaa. Marka technology horey u jirtay weeye, wax hadda cusub ma ahan, laakiin waxa cusub scalekan ama tirada intaan la eg ee mar qura la wada fuliyey. 2 maalmood ayaa la fuliyey oo isku xiga. Qaraxyada iyo dhaawacna waa aragtay, waxayna abuurtay cabsi iyo walwal iyo argagax ayay dadkii ku dhex abuurtay. Haatan wuxuu usoo daadegayaa nuxurka duxda su-aasha la weydiiyey ayuu ka jawaabaya. Soo dhawow.
This has been with us for a while. The problem with these kinds of capabilities is that once you use them, it's over. You've gotten about all you're going to get out of it. In other words, there's no surprise left. There's no real benefit. And once you
Waxa uu yidhi dhinaca kale haddii aynu ka fiirino, markaad teknolojiyadda noocan oo kale casriga isticmaashid, waa wax one time use ah. Mar un baad isticmaali kartaa, waxaas qarxin kartaa ama fashili kartaa. Wax kale oo ka dambeeya oo lagaa filanayaana ma jirto, maxaa yeelay hal mar oo keliya wax la samayn kara weeye. So haatan qalabkii communicationka ayaa loo soo dhacay. Raalli ahaada, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waxaa ku xigi doona qaarar kale oo lagu wada hadlo communicationka ka mid ah, laakiin isagu wuxuu leeyahay marba haddii aad mar isticmaashid oo la ogaado, waa arrin dhammaatay, fashilantay, soo gabagabooday, faa'iido fara badanna aan markaa lahayn. Waa isaga hadalkiisa siduu u dhigay.
You use it, everybody knows about it. So you have to be very judicious when employing these kinds of things. We have a lot of programs in the United States and in NATO that can do these kinds of things, but you've got to be careful when and how you use them.
What did the Israelis gain from what they
Waxa uu yidhi teknolojiyada noocan oo kale ah Maraykanka iyo NATOba way haystaan, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba in aad iyo aad loogaga taxadaro sida loo isticmaalayo, maxaa yeelay element of surprise hadduu kaa tago oo kaa lumo, cadowgaagiina aad markaas aad fartiin gaarsiisay, waa lagu diyaar garoobi karaa, shaxda ayaa la bedeli karaa, waxaa lumaya markaas muhiimaddii ayaa lumaysa. Haatan ayaa su-aashii weji kale ayadoo lagu soo celiyey la yiri: Israa'iil maxay ka faa'iiday qaraxyadan? Xasuusnow, Israa'iil ma aysan sheeganin, kamana aysan hadlinin si public ah, kama aysan hadlinin sida intaan warbaahinta la socono xilliga barnaamijkan aan duubayno, laakiin cid walba ayada ayay farta ku fiiqaysaa sidaa.
They did yesterday? Gain for them.
Well, I think they thought that they were going to do a lot of damage to Hezbollah and its fighters and some of its leaders, and they probably have done some of that.
Waxa uu yidhi waxa ay ka faa'iideynayeen waxay ahayd, xisaabta isku dhufatay Israa'iil waxay ahayd, ayuu yidhi, in ay markaas Xisbullah iyo saaxiibadooda iyo mas-uuliyiintooda ay markaas dhibaato gaarsiiyaan. In ka midana way ku guulaysteen, ayuu yidhi, ilaa iyo haatan sida aynu la soconno.
I think they've also made new enemies. People that were not terribly interested in them in the past are now resolute enemies forever.
Waxa uu yidhi sidoo kale waxa ay samaysteen cadow aysan horay u lahayn, oo dadkii markii horeba ka soo horjeedinin amase aan u dhaga nuglayn Xisbullah, haatan dhinacan Xisbullah ayay soo mareen oo cadow horla ayay Israa'iil samaysatay, ayuu leeyahay.
This is the danger, because from the standpoint of the people that pick up the phone or have the, excuse me, the pager in their pocket and the damn thing explodes, this is a terrorist attack. This is not seen as part of
Waxa uu yidhi dadkii ay ku qaraxday pagersku ama mishiinka yararka ama halow halowga ha ahaado ay ku qaraxday oo markaas dhaawaca uu ka soo gaaray, kuwo kalena dabcan Ay ku dhinteen waxaa loo arkay, ayuu yidhi, fal argagixisay markaas inuu yahay ayaa loo arkay, ayuu yidhi, oo inay markaas fal argagixisay loo geystay dadkan ayaa loo arkay waaya.
Warfare as we understand it. So from the vantage point of people on the ground in Lebanon that are suffering, this was another quote unquote Israeli terrorist act.
Maqlaysaa waxa uu yidhi.
Colonel General Kurilla, the commander of CENTCOM, visited the Israeli defense minister and Prime Minister Netanyahu twice last week. What does that tell you? Is it we got your back no matter what happens in Lebanon, or is it we don't have your back if you're going to move into Lebanon?
I think the issue right now is not whether or not we're going to support them. We've made it very clear that if they go into Lebanon and this war widens, that we will support them. So I don't think there's much question there.
Waxa uu yidhi wafdi ayaa ku laalaabanaya gudaha Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay. Maxaad sidaad u akhriday wafdigaas iyo socdaalkiisa? Israa'iil in la garab istaaga miyaa ka go'an mise kama go'an? Wuxuu yidhi wax su'aala kama taagna. Maraykanku mowqifkoodu wuu cad yahay. Haddii aad Lebnaan weerartaan, ayuu yidhi, waynu idin garab istaaginaa. That is according to Colonel Douglas McGregor. Waxa uu soo waday webiga yaa weyn.
The problem is, how long can we keep all the ships at sea? People seem to think that aircraft carrier battle groups are self-contained entities that can sail around for months at a time. That's not true.
Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, ayuu yidhi, Maraykanku imise ayuu ku hayn karaa maraakiibta badda joogta ee markaas haddii Israa'iil lagu soo duulo doonaysa inay garab siiso garo? Iiraan markay tiri waynu aargoosanaynaa dhammaadkii bishii Julaay ee sanadkan aynu ku jirno 2024-ka, khaarijintii Ismaaciil Haniya kadib ayaa maraakiibtaas la geeyey. Kuwo horena horey usii joogeen. Imise ayay biyaha sii joogi karaan oo badda lagu hayn karaa? Dadku waxay qaar u maleeyaan inay weligood joogi karaan, laakiin arrintu saas maahane, waa kaaf iyo kala dheere, ayuu yidhi. Maraakiibtan waxay ku khasban yihiin inay shidaal qaataan, in restocking lagu sameeyo oo agabka ay u baahan yihiin iyo dayactir loo sameeyo. Weligood meesha iskama joogayaan, ayuu leeyahay.
They have to be routinely provisioned with food, fuel, repair parts, everything that you can imagine. And I think the timing is very, very acute right now. And I think we're going to see this offensive into Lebanon start fairly quickly now because we're telling Mr. Netanyahu, we can't sit around waiting for you to do something. So if you're going to do something, you'd better do it quickly because we can't be out here much longer.
Waxa uu yidhi waktigu waa arrinta ugu muhiimsan, ayuu yidhi. Haatan marka xaaladda iyo shaxdu say u taalla la eego, Maraykanku fariintuu Netanyahu u diraya waxa ay tahay: meeshan iskama joogi karna annaku mar walba, ee haddii aad Netanyahuyow aad wax samaynaysid, samee si deg deg ah, haddii kale annagu meesha joogi mayno. Muxuu ola jeedaa wax samee si deg dega? Ma wuxuu ola jeedaa shax la isla ogyahay ayaa jirta? Ma waxaa jirta wax kaloo aanan ogeyn? Idinku waxaad tihiin dadka dad xogogaal ah oo akhbaarta caalamka la socda iyo wararka iyo barnaamijyada kala duwan halkan aanu ka soo dayno. Sidee u akrideen korneylkan hadallada markaa waaweyn ee uu markaa bannaanka soo dhigayo, uu leeyahay waxaan ayaa daaha dabadiisa ka socda? In yar baa noo hadhay, kaala iska arag.
I think that's really the rub. The other thing is that we're worried about resupply, about the numbers of missiles that we have and replenishing those. And remember, we have lost a lot of materiel and missiles and equipment in Ukraine that we cannot easily replenish right now. So I think all of those matters are playing into the discussion. But no, we're going to support the Israelis. There's no question about that.
Waxuu walaac ka muujiyey hubka iyo agabka ciidamada Maraykanku ay haystaan. Wuxuu yidhi in badan oo ka mid ah waxa aynu siinay, ayuu yidhi, Ukraine oo ku dagaal gashay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaa ka go'an, ayuu yidhi, Maraykanka in markaas Israa'iil la taageero oo garab la siiyo ayaa ka go'an, ayuu yidhi. Ninkan waa nin khabiira military, xog fara badan haya. Sida uu wax u qiixay iyo sida uu wax u falanqaynayo iyo analysiskiisu, bulsho aad iyo aad iyo aad u fara badan oo caalamka joogta ayaa ku xiran. Waxay Brit Somali TV door biday inay idin maqashiisho, idin maqas dhagaha idinkugu shubto. Raalliaada, ereygaas waa kari kari waayey. Ay dhagaha idinkugu shubto bal khubarada militariga caalamka oo reer galbeedka ah weliba laftigoodu siday wax u falanqaynayaan, oo dad fara badan iyo warbaahin fara badan waxa ay tabinayso iyo khubarada asaga uu ka mid yahay.
Uu ka mid yahay Professor John Mearsheimer oo in badan halkaan kaga soo daynay. Markaad isku barbar dhigtid iyo warbaahinta kale waxay qorayso iyo kuwa dhinacyada kale u janjeera waxa ay qorayaan, ama right-ka, kuwa midigta fog jira ha ahaadaan ama kuwa markaas midigta dhexa ha ahaadaane, waxaad arkaysaa kaaf iyo kala dheeri inay yihiin sida wax loo saadaalinayo, wax loo falanqeynayo. In badan baanu maqlaynay Xisbullah halis weeye, looma dhowaan karo. Isha hadda waxaa lagu wada hayaa tillaabada Xisbullah ay qaadi doonto. Tantii ka horreysay waynu ogeyn, weerar ayay qaaday ay Fu'aad Shukur ugu aargoynaysay. Isla markii wuxuu ahaa weerar yar oo kooban, markiina way soo baxeen. Israa'iil waxbay ka tiri arrintaas, taas oo ay Israa'iil amar ku bixisay subaxii 5-tii subaxnimo warbaahinta Israa'iil oo dhan inaysan waxba ka qori karinin weerarkaas. Waxayna Israa'iil sheegatay in ay gebi ahaanba ka hortageen. Xisbullah wax taa ka duwan ayuu sheegtay. Weerarka hadda uu qaadi doono Xisbullah waa mid nooce ah? Ha iloobin, Iiraan ayaa iyadu laftigeedu toorbin ku haysa waxa gobolka ka socda, dhaqdhaqaaqa ka socda. Satellite-ka ayaa 24-ka saac dul taagan oo shaqaynaya. Waxa soo socda wax la qiyaasi kara xaqiiqatan ma aha, laakiin Xisbullah waxay sheegtay inay aargoosan doonto. Waxaa kaloo jidka kusoo jira Israa'iil oo doonaysa inay ka aargoosato Xuutiyiinta iyo Xuutiyiinta oo ballistic missiles ku dagaal tegay markii u horreysay, inkastoo Israa'iil ay tiri ballistic missile ma ahayn. Dhinacaad ka eegatidba dab ayaa ka baxaya. Xasuusnow daawadayaal, qaraxyadan ka dhacay Lebnaan oo keliya kama dhicinin, Golan Heightsna way ka dhaceen Syria oo dhulka Israa'iil ay haysata ah. Marka waxaa jira muuqata inay Israa'iil haatan cududeedii iyo awooddeedii military waqooyiga ay isugu geynayso. Xisbullah iyo iyaguna midyaha ay isku soo faysanayaan. Iiraan way eegeysaa. Doorashadii dalka Maraykanka ayaa soo socota. Netanyahu waxaa la leeyahay waxa uu ku khamaarayaa uu door bidayaa in uu soo baxo Joe Biden, afka ciidda loo daro, iyo xisbigiisa Kamala Harris, oo markaas uu soo noqdo madaxweynihii hore Donald Trump, kaas oo laga yaabo inuu waxyaalo fara badan oo Democratka uusan ka helin uu ka heli doono. Dadka qaarna waxay leeyihiin hadday uu soo baxo kaasu iyo kanu, hadduu ay kuwan hadda jooga hadday sii joogaan, wax farqiga uma dhexayso markaad eegtid siyaasadda arrimaha dabadda ee ku jaango-an Israa'iil, oo labadoodu waa isku mid, ku doonaba asagoo ha doorbida. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayaanu jecelnahay inaanu kusoo gebagabayno. Waxaan anagoo isku duuban iyo si shaksiyaysanba idinkaga mahad celinaynaa waktigiina qaaliga aanu siiseen idinkoo dunida daafeeda jooga inaanu hawada ku sheekaysano. Aad baanu ugu faraxsanahay kaaliska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app.